بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, baryahan la idinka sheekayn maayo wixii hore u dhacay iyo waxa maanta socda iyo waxa maalin wal oo Ilaahay keenaba ay ku kacayaan nimankan maxaysatada ah ee qowlaysatada ah ee ku doodaya inay iyagu kaaba ka yihiin Somaliland, cid u ogina aanay jirin. Walaalayaal, waxaynu ognahay inay la baxeen saddex xisbi oo beenbeen ah oo ay ku qowlaystaan, marna ay iska dhigaan ay noo matalaan inay ku dagaalamayaan, marna ay iska dhigaan inay heshiis ku yihiin. Waxa waynu aragnaa baryahan dambe waxay u soo qoysteen inay ummaddeennii wixii dhaqaaqayee dibadaha ka yimiday ay gudaha dhigaan oo xidhxidhaan. Waxay kalooy ku dareen inay xidhaan wax alla wixii ay u arkaan inuu wax dareemayo ama uu wax u arkayo marka ay guryaha iyo wax walba xaraashanayaan. Waxa la gaadhay in hantidii maguurtadii ay ummaddu lahayd ee soo jiraaga ahayd la xaraashto. Waxaa la gaadhay in buurihii la fadho oo wax alla wixii ku jiray Jayniis inta loo soo kaxaysto la gurto oo la rarto laguna dagaalamo. Walaalayaal, miyaynu daawanaa mise waynu ka dhacsannaa? Waxani waa waxeenni, waa wixii carruurteenna, waa wixii carruurtooda. Haddaynaan ka dhacsan dee wax jira ma nihin. Waynu ognahay waddanku inuu kala guur ku jiro, waana laga gaadhsiinayaa. Wax adiga laguu ogol yahayna ma jirto. Waxa la gaadhay in dadkaagana la xidhxidho, garaadkaagii la xidhxidho, lagu riciyadaysto ood riciyad noqoto ood madaxa qaadi weydo. Waxaa la gaadhay in nin kastoo isidhaaho waar maxaad wadaanba gudaha la dhigo. Ka dhigayaana muxuu yahay? Waa nin ka soo shaqaysan kari waayey Ameerika iyo khaarijka. Kolkuu ku soo saaqiday dadka khaarij ka yimiday inuu xidhxidho meesha loo dhigto la yidhaaho badhasaabay ku tilmaameen. Badhasaab ma ahee, waa mooryaan dadka dhacaya. Hadduu ka waantoobi waayo, haddaanu reer Awdal State nahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu qoortiisa hor dhigno oon suuqa Boorama ka laalaadino hadday noo suura gasho sida ugu dhaqsaha badan leh. Hadduu joojin waayo wuxuu wado, ummaddana waxaan faraynaa: waar maaliyaddiinna iyo wixii Ilaahay dhulkiinna idinka siiyey ilaashada, ka ilaashada sabankan la isdhacayo ee la isboobayo ee mooryaantu dalka haysato. Somaliland wax la yidhaahi inaanu jirin waad og tihiin, way burburtay, mana jirayso, wax goosanayaana ma jiro. Gidaar wal oy ka yidhaahaanba waanu kala daba tegnay, qalinkaanu marinay, cagtaanu marinay. Wax goosasho la yidhaahay meella kama jiro. Soomaaliya waa mid, mid bayna ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.